Xeerka waxaa ku jiray in xisbiyada laba teeram ama hal teeram uu tartami karo. Ujeedka xeerkaa qodobkaasaad ugu soo dartay, ma la odhan karaa Cabdinaasir Qodax Faysal Cali Waraabe ayuu ujeeddo gaara ka lahaa?
Waarmeesaa ha sheegine, guddoomiyahaygana waan salaamay, afka sukaya gelinay.
Sii hurin karin komishinka. Waxaad tidhahdeen shan xubnood hadday iswaafaqdo xubinta komishin, khilaafkaasi way iswaafaqaysaa. Ma laga yaabaa inuu khilaaf
Khilaafka waxaanu adkayna hanaanka go'aan qaadashada komishinka doorashooyinka.
Xeerka waxaa ku jiray in xisbiyada laba teeram ama hal teeram uu tartami karo. Ujeedka xeerkaa qodobkaasaad ugu soo dartay, ma la odhan karaa Cabdinaasir Qodax Faysal Cali Waraabe ayuu ujeeddo gaara ka lahaa?
Waarmeesaa ha sheegine, guddoomiyahaygana waan salaamay, afka sukaya gelinay. Waa xeerarka marka hore qodobo ku jiray baa ka mid ahaa, oo weliba amendmentkii dambe lagu sameeyey in laba teeram oo laga soo bilaabo aasaaska xisaabta ahayd. Tii baanu ka saarnay meesha. Marka annagoo eegayna dee waajibaadka iyo xisbinimada adkeynayna baanu ka dhignay in laba teeram uun guddoomiyaashu u tartami karaan yaa hoggaanka sare xisbiga.
Khilaafkii maanay sii hurin karin komishinka. Waxaad tidhahdeen shan xubnood hadday iswaafaqdo xubinta komishin, khilaafkaasi way iswaafaqaysaa. Ma laga yaabaa inuu khilaafkiisi huro haddii
Khilaafka waxaanu adkeynaa hanaanka go'aan qaadashada komishinka doorashooyinka. Marka waxaan uga dhignay 2/3 in go'aan ka soo baxaya uu adkaado, iyagoo mar walba ay doodooda iyo tiladooda ku dhisan tahay talo wadaag, wadatashi, isla muxuu isu joojin, maadaama hay'adda madax bannaan yihiin oo hay'ad garsoor yihiin oo qaranka hawl badan u hayaan, in marka gudahoodu inay mar walba isku tanaasulaan ay waajib tahay baan u sii adkaynay, wax kalena maaha.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.